Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxaanu ku jiraa baafintiisii, Allahu naxariistee, marxuumkii ay halkan aan idinka soo gudbiyey ee gaadhigu jiray ee baxsaday. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada reer Hargeysa iyo dhammaanba dadka reer Somaliland, ciddii doociya dareen ka haysa ama ay wax kaga soo kordhaan, waxaanu siin doonaa abaalgud ay ku farxaan. Sidoo kale waxaan qofka ugu baaqayaa inaan waxba is adkaynin oo isbadbaadiyo oo loo hawl yareeyo, aanu isna u hawl yarayno, oo ifkiisa iyo aakhiradiisaba eego, oo uu cidhib la-aanta iyo nolol xumada dunida iyo taa aakhiraba uu iska daayo. Haddaanu iminka raadkii ugu horreysay horreeyey waanu haynaa. Iminka waxaa xigaa waxa weeye inaanu hawl kale sii galno oo aanu dhaqaaqno. Qolada taraafiga qaybta galbeed hawshaas wuu ku jiraa. Marka haddii aanu iminka sii wadno, waynu helaynaa xaqiiqda. Hadhow waxay noqonaysaa qof dil u bareeray. Waxaan leeyahay soo gebagabeeya oo calool adeyg keena oo Ilaahay ka baqa oo soo tabiya ninkaa warkiisa. Marxuumka bish 25-kii bishii sideedaad ayaa gaadhigu jiiray. Iminka waa bil iyo dhowr, 2 bilood oo dhulowda way noqonaysaa. Masaajidka Garcase ayuu ku jiiray, Sacaadadiin iyo aageeda. Intaa hore dhaawac buu ahaa. Maalintii Khamiista ayuu dhintay toddobaadkan. Markaa iminka waxaa buu sii mootay, waa 3 casho ilaa 4 casho ayuu sii mootay. Intii hore dhaawac baa wuu jiifay. Sidaa ha loola socdo.
Calow, kusoo dhawow Cirjiidho. Saacadii u dambeeyey waxaa baraha bulshada iyo wararkaba qabsanayey in guddidii beesha Habar Jeclo la bedelay oo lasoo celiyey tii hore. Bal maxaad kala socotaa arrimaha?
Horta guddidaa marka hore ee Garadag waa guddida rasmiga ay beeshu leedahay, sababtoo ah marka horeba niman ictisaaba ayaa suuq madow kula wareegay hawsha. Waxay u is yidhaahdeen ama ay door bideen, war intii ay isqabsan lahaydeen ee laisjijiidan lahaa ee magaxxuma iman lahayd, bal nimankan aan eegna waxay ay qabanayaan. Shuruud bay lahayd sida ay xilka ku wareejiyeen. Waxay ahayd, waxaa horta hogaaminayay Suldaan Maxamuud Goolaad Bire ayaa hogaaminayey qolada beddeshay. Waxaanu ahaa dad uu soo socday suldaanku ama uu soo qalad socday, dad uu soo qalad socday bay ahaayeen oo marka horeba laga soo taxadiray oo in badan la waday ayay ahaayeen. Markii la keenay ee la bedelay, shuruud bay ku xidhaan. Waxay yidhahdeen, waxaanu idin eegaynaa dhowr bilood, haddii arrintiinu toos noqon weydo oo aanu idinku arki weydo inaad wax hagaajiseen ama isbeddel yimi, adigu hadhowba dee meeshii aanu ka wakiilkahay waa kusoo noqonaynaa. Marka muddo dhaweyd baa la isqabsada. Haddii la isqabsadayna waa la dhex galay. Nimankii waxaa lagu amray bal inay sameeyaan wax ku ool ah. Wax ku ool waxaa ugu dhowaaday dubintii ay dumiyeen dastuurkii iyo sharcigii Somaliland ee inta la aaminay ee lagu aaminay xilka, iyagoo ujeedda leh ay yidhaaheen sidaasaanu soo garanna. Buurta Gacan Libaax ka soo ugu tegey shuftadii laysay ciidamadii qaranka ee madaxa iskaga taagtaagaysay. Marka kadib meel dambe ay joogaan lama hayo, lamana arag. Marka sidaa awgeed ayaa hadda loo baahday in dib loo soo celiyo. Sidii baa lagu soo celiyey. Guddidaa horena saasay ku tagta. Suldaanadii Celaf way ka hadlayna, iyana saasay ku baxeen iyo boqoradii oo dib u soo noqon maayaan.
Markaa soo celintani ma waxay ka daba imanaysaa baaqii maantida toole ka soo baxay qaar ka mid ah salaanta beesha Habar Jeclo?
Dee baaq ma ahayne, waxaad tidhahdaa dubintii meesha Habar Jeclo ee lagaga shaqeeyey meesha lee Celaf Weyn.
Taasay kusoo beegmaysaa markaa miya?
Dee tasi kusoo beegmaysa khasab.
Bedeliddu.
Haa, waxaa la arkay dee in meeshii laga saaray, waddada laga saaray oo waxaanay raalli ka ahayn loo soo qaadayoo.
Waad aragtaa feedback ka soo noqday siduu u ballaaran yahay ama baaxadda u leeyahay ama xoogga u leeyahay, ay ka hadlayaan odayaashii, aqoon-yahanadii, waxgaradkii, salaadiintii, cuqaashii iyo dhammaan qaybihii bulshada ee kala duwanaa ee beesha Habar Jeclo.
Waayo Calow, xalay waxaa ka dhacay magaalada Burco shir aada u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba madax dhaqameedka iyo odayaasha beesha Habar Jeclo. Waxaanu ahaa shirkii lagu soo celiyey guddidii hore ee beesha Habar Jeclo. Bal shirkaa maxaa laga harrisanayey?
Dee shirkaasi ujeeddadiisu waxay ahayd laba arrimood: in la beeniyo wixii ay lagaga hadlay Ceel Afweyn, oo haddii la doonayo Habar Jeclo in tala caadiya loo qabto waxaa la tegi lahaa Garadag. Geedka Garadag waxaa lagu soo gooyo muran iyo hadal midna ma keeno. Markaa wixii Ceel Afweyn lagaga dhawaaqay in lagu beeniyo oo aanay jirin, oo bulshada iyo dadka kale lala socodsiiyo in warkaasi aanu ahayn mid soconaya ama aan jirin, waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in dib loo soo celiyo guddidii hore ee beelaha Habar Jeclo ay ku soo doorteen Garadag. Waxa Garadag lagu soo doortay waa ka duwan yahay waxa kale. Shirka lagu galaa waa ka duwan yahay, guddida lagu soo doortay waa ka duwan tahay, madax dhaqameedka lagu soo dhisaana waa ka duwan yahay, siyaasadda lagu soo gooyaana way ka duwan tahay. Allaale wixii kale meel kale lala tago wax jira maaha. Celaf weynna waxa weeye waa hoy qalqale. Wuxuu yidhi hadii haradigeed buuxsato rag isku hareedo geel iyo hareedkiiyo lahaa dacasha hareedka nimankii hangoolada jajaban ku hindiwaasayay ee geed harkii iyo guryaha nagu huruufayey ilmaha riiyo nuuxgalaal ma hanan doonaane buuri. Wala hawyareen laguma dego hiro ducaalowe mahargaad badani meeshu soo hoy qalqale maaha, waa hoy qalqale maaha meel dad looga soo taliyo oo arrin looga soo gooyo. Ceel Afweyn maba noqonba kartaba, waayo waa goob dagaal. Goobtaa dagaalla dee inta la tago haddii iminka la yidhaahdo lagu soo gooya arrinta ka war, waa waxaan dhici karin. Waxay la mid tahay ceelkaa la yidhahdo Suryo Cururuqo, wax allaale wax lagu soo goyn karaa jir.
Usbuucan gudihiisa waxaa dalka iman doona si weyn lagu soo dhaweyn doonaa suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali Muuse. Bal maxaa laga filan karaa?
Waxaa laga filan karaa suldaanku wuxuu u yimi hawshaas isagoo jooga Dubay oo xanuunsanaya ayaa nin xiimayo ordaya ka duldhaca oo qalqalaya, saa qalqalaya, badahaya, allaay allahayaay, waa ku dila ooye. Maxaa dhacay buuri. Wuxuu yidhi waad maqashay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, waxaan doonayaa inaad igu taageerto arrinkaas oo aad dadka u sheegto oo tidhaahdo ninkaasaan taageeray, ninka caste.
Maxamuud Xaashi baa sheegaysaa?
Maxamed Xaashe la yidhahdo, haa. Wuxuu yidhi markaa sidaas buu suldaanku uu ku imanayaa. Wuxuu ku yidhi adeer, waxaan ahay suldaankii guud ee beesha habar, beelaha Habar Jeclo. Afkayga laga maqli maayo inaan Habar Jeclo barna raaco barna aan reebo. Hase ahaatee siyaasaddu waxay haysatay waddo, waddaad u samayna hadday siyaasad tahay. Waxa weeye raggii hore Salemaan Maxamuud Aadan iyo Siilaanyo waxay lahaayeen fayl kala dambeeyo oo waysdaba joogeen. Haddana Maxamed Kaahin ayaa hadday noqoto caynkaasoo kale dee yeelanaya. Adigu meelaad ka soo jeeraarisa garan maayo buuri. Xitaa wuxuu soo gaarsiiyey sawir ila gal. War aniga anoo xanuunsanayo da'daas oo 90 jira, Maxamed Xaashow iyo magangafaci maysid, sawir magangafac ah aadha kula geli maayo buuri. Marka hadda dee waxaa la wuxuu u imanayaa inuu dhowdaba dee lagu go'aan
Waayahay.
Go'aan cad uu bixiyo.
Waayo, suldaanka iyo wixii uu ugu tegay markuu ka waayo, muxuu la kulmi karaa isagu Maxamuud Xaashi laftiisu?
Muxuu la kulmi karaa? Wakti biyuu joogaa mise waa maqan yahay? Waxaa lagu yidhi isaga laftiisa dhakhtar buu tegay oo yidhi ibaaro, waxaa la yidhi karkiiyo macaankuba cirkayka ku maraya.
Sababtuna?
Sababtuna yartii baan si xun u galay, sababtuna yartii baan si xun u galay. Waad ka garanaysaa dee.
Sababtuna dee yartii masaxun u gala.
Maanta waxaa si weyn u ammaanay beelaha Habar Jeclo Xildhibaan Barkhad Batuun oo ku sheegay in doontii Nebi Nuux badbaadisay oo kale ay Habar Jeclo ka dhigan tahay, doorkii horena buurta kasoo rogtay qoladii beesha Garxajis, maantana ay baaq kale oo nabadeed oo Somaliland u dana ay ku dhawaaqeen. Maxaad ka leedahay arrinta?
Dadan waxaanu leenahay qolada Gabooye waxay isku soo hagaajista, annaga midna yaanu nacaayin, midna yaanu na amaanin, inay sukayo feeraarisaan dee meesha kuma jirto. Halkana Suldaan Daakir baa laga caayaya 24-ka saacadood oo le wuxuu doonada kula hadlaya oo le Habar Jeclay waxay ku khasban tihiin inaad codod bixisaan, waxay ku khasban tihiin inaad Garxajis taageertaan, waxay ku khasban tihiin inaad Gacan Libaax tagtaan, waxay ku khasban tihiin inaad dantiina raacataan, waxay ku khasban tihiin inaad sidaa idin hawsha yaree aan dhibaata idiin soo gaadhin yeeshaan.
oo leh
Halkan waxaa nooga hanjabayaa inanka la yidhaahdo Daakir oo malaa iminka isku wadaa inaan magaciisa mar la soo qaaday Barkhadna. Halkan wuxuu la soo fadhiistay ilmadii iyo xaaska.
Crocodile.
Garxajisna wax la dooni maayo, Barkhad Gabayada wax la dooni maayo, wuxuu wadaa ilmadii iyo xaaska.
Oo dadku meelay kala aragti duwanaan karin iyo afkaar duwanaan karin.
Maya, way kala duwanaan karaan.
Ninkaasni meelu afkiisa Habar Jeclo ku maagi karin, kana ku taageeri karin.
Dee adeer, waxaad markaad doonaysaa in aad hagaajiso cidda kula haybta ah ee qaldantay baa marka hore waxaa laga horraysiiyaa inaad wax aad raaligelin ka bixiso. Laakiin haddaad sidii nimankii Garxajis inay isku dhaqan noqdaan, isku dhaqan iyaga iyo beelaha Garxajis, dee waa laga wanaagsan yahay. Garxajis halkan baa mid kuu soo fadhiisanayaa, wuxuu doono kugula hadlayaa. Mid labaad baa halkan ka soo baxaya, ammaan buu dabada kuu qabanaya. Ma odhanayo ninkii iga horreeyey ee hadallada ku hadlayey wuu qaldanaa, laakiin wuxuu odhanayaa Habar Jecla waa tan, Habar Jecla waa geesiyiin, Habar Jecla waxa weeyaan haddaan Isaaq iyaga aan haddaan Isxaaq iyaga dhalin wuu gablami lahaa. Hadalladii dee foojariga ahaa ee lasoo dhaafay lala soo fadhiisanaya iyo u a u a u a baa halkan lala imanaya. Waxaa weeye annaga Sheekh Isxaaqna mas-uul kama nihin, nin kalena kama nihin. Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Ninka doonaya inaad wax saxdow, waxa ninka kula hayb ahaa ee ka horeeya qalday odeer sax. Taa waxaan raacinaya inaan halkan joogo la yidhaha Girgir oo Ciidagala ah oo reer Aadan Cabdiya yaa xalay hadlay. Bal adigu ka waran, Garxajis baan kugu noqonaya. Wuu hadla, wuxuu halkan soo dhiga Habar Jeclay ictisaamta meel igaga dara, ictisaamta meel igaga dara. Bal hadda eeg markaa, bal adigu eego Girgire maxaakiimtii ka dagaalamaysa Xamar ayuu ku dhaawacmo, waa talugta kaga taalla xabaddu. Ma inaadnaan aqoon buu mooday. Waxaa la yidhi saddex weeye, saddex reer baa la sheega. Waxaa la yidhi reer maalin aragoo waa reer Guuleedoo maalin balaayo arag ayaa la yidhi. Reere maalin arag baa la yidhi o waa maalin wax la bixinayo arag baa la yidhi oo waa Cabdi Bari. Reere weligii ha arkin baa la yidhi, waa reer Aadan Cabdi. Kaa imika xaal ka bixin maayaanoo ictisaamta nimanka Habar Jecla ictisaamta u badan ee hadlaa, haddii la ictisaam baati way ka xanaaqaan, waxay way dafnaan, waxay waanay diidaan. Isaguna markhaati ku furay xaggaa markaad eegto waa aad baan u raacsanahay Girgirow, aad baan kuu raacsanahay. Kowdhe waxaa tahay nin fog baa tahay, nin fog ayaa tahay. Marka waxaa weeye haddii kuwii Ceelaf Weyn ka baaqay aad leedahay ictisaamta meelkaga dara, eedhe horta waad ku hagaagsantao nimankaasu ictisaam iyo wax kaleba dee wey iyo qoladaad berigi ka tirsaneedba wey yihiin. Laakiin haddaad doonaysa ictisaamta in meel lagaaga daro, waa ka duleedkaaga halkan maaragtay dhinaca kaa xigta baa ka jooga adeerkaa Sheekh Maxamed Cali Geedi. Ya anigu magacii kale odhan maayo, Sheekh Maxamed Cali Geedi halkan ka laaba karinta waa ka jooga. Waxay yidhaahdaan waraabuu markuu ciyo qolada Habar Jeclo waxay yidhaahdaan, wuxuu yidhaha, markaasay yidhahdaan micida maygaag lahel misii ku celiya. Markaasay yidhaahdaan maalkaya kuma dib jiro, misii ku celiya. Markaasay yidhahdaan Cali Baraa karinta yaal.
Halkan karinta yaalla ina Cali Geedi, ina Cali Geedi u tago. Nimankan isagaa maamule, madarasadihiisa faraha badan baa ayaa mushaharka laga siiyaa. Ka soo qaado warqad, annaga kugu geynina kuwan Ceel Afweyn jooge. 9 buu ku noqda. Way iskeenayaan maalin maalinba. Ba hadda eeg, waa Liibaan Cadaala, waxa weeyaan Cumar Daba, waxa weeya ninka la yidhaahdo Abdullaahi, waa mid yaroo layahay Ibraahim oo Faransiiska jooga oo ugu daranba. Ninka xiga waa muxuu ahaa Boqoraabi, waa Jaamac Shabeel, waa ina Jaambiir, waa Cadda Gude. Kana 10 buu ku noqda, kuwa kalena waa helaynaa. Soogo alla, maxaa isa salaaxaysaa xaaladdu? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.